Runta markii laga hadla, abaal naag haddii loo galo, adaa lagu galay. Muqdisho Sihaam aday kugu hayse. Sihaam dartaahay dad walaaleed adiga dartaa oo la gala go'day dartaahe. Maxaa la dhahaye, aniga Sihaam inaan usoo baxnaa naaga oo la dagaalnay, xabsi dartaa u galnay. Adi dartaaha, maxaa la dhahaye, Nairobi hadartaan aa noogala daba imaaday ayadoo nooga daba dhuqdhuq leeyahay. Hadartaane adigii le still adigii le xumaan sheegana. Horaa waxaa loo dhaha, mataqaanaa, doofaar weligiis ma daahiro. Mafahante? Franka shubaga hadii lagaaga shubo xataa amaal inaysan naag lahaynin cindag waa ku jirna, laakiin waxaa anaga dhan kuu huri weynay ee kuu wada wadanay ee madaxa ku wada saaranayna ina Tahliil Maxamed Xarbe madaxeeda oo ahaa. Haddana ayada madaxeeda Allah ka shubo, xabsigaa kuu galay. Sihaam Tahliil madaxeeda Allah ka shubo, wanaagaa kuu sameeyey. Sihaam Tahliil madaxeeda Allah ka shubo. Gacanta ah inaa ii qaada adoo naaga anoo iska celi kara ee aan gacmaha laabta, Sihaam Tahliil madaxeeda Allah ka shubo. Inaan Nairobi timaadid ee amnigaaga saaf ka dhigay ee xabsiga aniga aan galay naagaha ku dhex dhalayeen aad ila gelinin, naagtay saaf garaysay Sihaam Tahliil madaxeeda Allah ka shubo. Wax walba Sihaam madaxeeda Allah ka shubo. Wanaag qof haddii loo galan waa loo gaday, laakiin horaa waxaa loo dhaha, mataqaanaa, abaal ruuxa ku galaa waa loo gudaay. Laakiin abaalka maxaa ku guday? Na meel qof inaad usoo dhiibto hadal, meel lala soo fariisto, been waa layskugu tegay. Maxaa iskaga kaa tegayna? Haddaba kasoo qaado iskugu kaa tegi lahayn bahay, maxaa iskaga kaa tegayna? Naf noocee adiga iskaga kaa tegaynaa? Mis weydiisa maxaa iskalaata khalad waa anagoo dumaashinimo kugu ciseynay ilaa right now hadda kula hadlaayna. Markaa magaca dumaashinimo dhigtid aa laga yaabaa inaan wax kusoo dhaho, ani ahaan aan kusoo dhaho, laakiin intaa cunugeena wadid iyo walaalkay oo ku qabo xaggaas ay saaran tahay. Ma fahante? Naag ka kalluumaysata qof uur lena Ilaaha iga koriyo. Ma fahante? Xayawaan inuu dilay lamid tahay anoo qof uur la gacan u qaaday. Adoo wax kasta sameeyeni, abaalkii adaa tuuray, hadda adaana laqay. Ceebna uma qabno, dhibna uma qabno. Ma fahante? Laakiin haddii kadib talada aan talinaya xataa Sihaama walaashay waa la talinaa, ayada xataa waa la talinaa. Ina Tahliil Maxamed Xarbi waa maqlee. Huud iyo caam haddii la aqriyo, huud iyo caam haddii la aqriyo, naagaan adi walaasha ahayn, dhixirkaaga ahayn, kuu dhoweyn, maalin abaal ha u gelin. Abaal muuqda oo waxgala ee Soomaali oo dhan aragto ay Sihaam ku gashay. Tumayo abaal muuqda, abaal muuqda. Xataa magaca Habargidir hadda nagu ficlaaday, magaca Habargidir xataa markaan kuu fuulno, abaal muuqda oo waxgala waa kuu galnay. Maanta Muqdisho lagugu soo weeraray, naagtii fiisa ay tigidka kuu soo jartay ee qallakii ahayd oo ku keentay. Ma fahantay? Naagtii guriga markaa kusoo degaysa kugu soo dhaweysay ku keentane waxay ahayd, maxaa la dhahaa, muno tii inay ku tiri adiga bax, qabowgii ii tag, anaa kuleelka galayana anigii Sihaamay ahayn. Abti macaan, abaal haddii naag leedahana waa kaasaa. Haddii hala waramiyo hala jijiida aawadina waa khiyaarkiina. Qabiil dad hoos galana ma nihin. Anoo Ilaahay qabiil fiican naga dhaliyey oo aan ka dhalana cid sare, saasay tahane haddaan damco qof inaan la dagaal, qabiil muu hoos galahay. Mii fahamta? Laakiin waxaan maqli jiray dhilo intaada dhilo dhihin dhilo ku dhahdaa. Ma fahamta? Tuugna intaada tuug dhihina tuug dhahaa. Adiga annaga maalinna ma jeclayn inaan waxaasna hadda aad samaysiiyo wixii aan ugu samaysiiyo, annagoo waxaas ku samayna waxaa noogu abaalgudday inaan sheegna ma jeclayn. Laakiin adaa gabdho u tegay, adaa usoo dhiiba hadalkii, adaa dhahay ka soo hadla. Saasay taan still ani ahaantayda iyo dadka kaleetaba xumaan ku still dumaashideen lee tahay. Intaa dumaashideen tahana lagama yaabo in xataa hadal qaldan iyo gacantaba inooga kaa tagto. Fahant? Marka baqbaqda iyo nacnacda iyo dadka warka iska dabawaday iyo heblaaya intay dishay iyo heblaaya inay ka dhacday, gacanteydaba kuma gaarin, laakiin waa heli. Qof aan nashaad ahayn oo gacantiisa ay ku gaarto waa heli. Anaa ku dhahay, qof aan nashaad ahayn oo gacantiisa ay ku gaarayso waa heli. Ma weynaysid Iska hadal looma hadlo, waxaa hubtaa lagu hadlaa. Inay meel soo fadhiisatay ee iskugu tageen ee iska yeeleen naag aniga aan 3 bilood oo dhalato dhammaatay, 3 bilood oo dhalato dhammaatay, aan qol cusbal ugu dhex jira darteed madaxeeda. Naag aan aniga ayada nolosheeda anoo badbaadinaya inaan dadkeygii darteed ula dagaalo, qof aan kardhigin weligay ka isdhigin isxumaynin, ayay darteed ula dagaalo. Ma fahamta? Anjali iyo Sihaam xumaan kama dhexaynin ilaa ayada loo duulo. Markii ee tagta Anjali ee si ay aaday baashi ee Sihaam dhahday, "Maxaa aaday gabadha guriga joogto oo martidii ah?" Wixii
Maanta waa dhagahadlaa, dhagahadal free waa, laakiin please and please, waxyaalo badan oo qalbigeyga ku jiro oo indhaheyga ku arkooyo haddii aa sheegan waa la walaal beela, ma fahanteen? Commentiga waxaa ii wacaysiin reer commenti ku dhigli, aniga waa isla shaqeynaynaa, waa wada nafisaynaa, ma fahanteen? Commentiga waxaa ii wacaysiin naag reer baadiye, reer baadiye kala jirin ah oo maxaa la dhihi jiray, xeraga kusoo caanbaxday. In markii la xiray, awalka hore caan ma ahayn, haddee caan noqotay, ifahmayaa meelaha qaar aa ila ordina, haddee caan noqotay xiritaankaas iyo calanay caan ku noqotay. Qofkaas meel ma fariisanaysabo, meel kasta hadii la tago, haddii aroos la tago, haddii aad calankay ku dheganta. Acuudu billahi min shaytaan, reer baadiinan badana, inaa lilaahi. Caannimadaba calanka ugu horeysa iyo xiritaanka. Please and please, qofkaas waa dhibsaday, waa dhibsaday. Commenti iigu cadday ila dhibsatay idinkana kabadbadis. Acuudu, calanaa ogah ee inacsiin rabtaa warabul cisaa ku dhahay. Markaa arkaba see iskaga waalays ise calan, yacni caanba ma ahan calankaas dartiisa le. Meel kasta tagta calankaasay ku dhegan tahay, calankaas le caan ku tahay, wax kale caan ku tahay maltaalaanti kale ma lahan. Please and please, commenti haliigu waa dhibsada qofkaas. Maanta waa dhagahadlaa, dhagahadal free waa, laakiin please and please, waxyaalo badan oo qalbigeyga ku jiro oo indhaheyga ku arkooyo haddii aa sheegan waa la walaal beela, ma fahanteen? Commentiga waxaa ii wacaysiin reer commenti ku dhigli, aniga waa isla shaqeynaynaa, waa wada nafisaynaa, ma fahanteen? Commentiga waxaa ii wacaysiin naag reer baadiye, reer baadiye kala jirin ah oo maxaa la dhihi jiray, xeraga kusoo caanbaxday. In markii la xiray, awalka hore caan ma ahayn, haddee caan noqotay, ifahmayaa meelaha qaar aa ila ordina, haddee caan noqotay xiritaankaas iyo calanay caan ku noqotay. Qofkaas meel ma fariisanaysabo, meel kasta hadii la tago, haddii aroos la tago, haddii aad calankay ku dheganta. Acuudu billahi min shaytaan, reer baadiinan badana, inaa lilaahi. Caannimadaba calanka ugu horeysa iyo xiritaanka. Please and please, qofkaas waa dhibsaday, waa dhibsaday. Commenti iigu cadday ila dhibsatay idinkana kabadbadis. Acuudu, calanaa ogah ee inacsiin rabtaa warabul cisaa ku dhahay. Markaa arkaba see iskaga waalays ise calan, yacni caanba ma ahan calankaas dartiisa le. Meel kasta tagta calankaasay ku dhegan tahay, calankaas le caan ku tahay, wax kale caan ku tahay maltaalaanti kale ma lahan. Please and please, commenti haliigu waa dhibsada qofkaas.